Shirkani oo ahaa kii afraad ay yeeshaan xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa mid lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka 5ta sano ee soo socota hogaamin doona xidhiidhka kubadda cagta, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada, mas-uuliyiin ka socday dowladda dalka Jabuuti, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada Somaliland iyo kasoo qaybgalayaal tiro badan. Ayaa waxaa ugu horreynba madasha ka hadlay islamarkaasina daafuray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane, isagoona ka warramay ujeeddada kulankani.
Kolkaad aragtay ninka wuxuu ahaa, wuxuu qabtay, wuxuu qaban doono, barnaamijkiisa aad aragtaan, inaad idinku isweydiisaan, inaad idinku dawgiina gashaan, inaad kayni anfacaya aad garataan. Waa masiir, waa 4 sannadood in maaragtay ay hadhow toole calaacal aanaad la imanin. Idinka ayay nii taallaa, idinkaana gacantiina ku dooranaya, cid inii dooraysaa ma jirta. Idinkana waxaana ni leeyahay ka aad la soo baxdaan iyo annaga noo ballana inaan la shaqayno.
Warqad yaroo xisaab celina oo mar lagu aaminay oo aad la seexato intoo tartankii lagu maalgeliyo waxay saamaynaysaa 20ka sanee soo socda in la yidhaa meesha ciyaaru waa meel madow, waxba kama soo noqdaan. Waxaynu rabnaa in xisaab celinta lagu dadaalo, inaynu dadka soo jiidanno, inaynu caddaan iyo madowba tusno in ciyaaruhu ay yihiin transparent, wixii la geliyeyna laga helayo, hadday tahay sumcad iyo hadday tahay yacni dee dadka muslimiintiina ajarba ay ka helayaan, inaynu ku qancinno.
Geesta kalena shirkani lagu dooranayay hoggaanka cusub ee xidhiidhka kubadda cagta ayaa waxaa lagu gudagalay doorashadii hoggaanka oo ay ku tartamayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Maxamed Amiin oo u tartamaya hanashada guddoomiyaha 4ta sano ee soo socota ee xidhiidhka kubadda cagta, Cabdi Ismaaciil oo isna ahaa u tartamaha guddoomiyaha 4ta sano ee soo socota ee hogaamin doona xidhiidhka kubadda cagta, halka guddoomiye ku-xigeenkana uu u tartamaya Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Intaasi kadibna waxaa goobta laga shaaciyey cidda ku guulaysatay guddoomiyaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona xidhiidhka kubadda cagta, iyadoona loo doortay Maxamed Amiin.
Qoran cod hadeeriya dhammaan xubnihooda codeeyay sadarkasa 35kii xubnood si fiican bay codeeyeen, qofna kamay khaldamiin, qofna waxa muuqata runtii. Aad aad baan mahad celinayna. Natiijada markaan ku dhawaaqno, waxaa helay cod hadeeriya Maxamed Amiin Cabdi Cilmi oo helay 18 cod, halka Maxamed Cabdi Ismaaciil Maxamed uu helay 17 cod. Marka waa hadeeriya.
Geesta kale waxaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay tartamayaashii uu kala tartamayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka madashani, kuwii ku guulaystay iyo kuwii guuldaraystayba.
Walaalayaal, kooxuna aad la shaqeeyaan, inta xiisaysanaa la shaqaysta bahda sportsku. Waxaan leeyahay isagana walaalkay Maxamed, waxaan leeyahay guddoomiye, waan ku hambalyeynayaa shaqadan kuu taalan, aan ku garab taaganahay, Ilaahayna garabkaaga ha galo.
Yani kuma soo koobi karo guulayda maanta halkan. Aad baan ugu mahadnaqayaa kow wasaaradda dhalinyartii ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland iyo xidhiirkii hore oo runtii soo qabanqaabiyey shir taariikhi ah.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.